Waxaan si toosa ugu geli doonaa haldoor ay shacabka reer Gabiley, mas-uuliyiinta qaranka horta aada uga inay higsadaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sharmaarke Geelle, masraxa kusoo dhaweey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn, marka hore Ilaahay baa mahadleh halkan isugu keen wada keenay innagoo nabad iyo caafimaad qabna, isla markaana soo xaadirayna ama imanayna munaasabad runtii qiimo badan oo aynu dhammaanteen iskugu nimi. Intaas kadib waxaan u mahad celinaya isla markaana salaamaya mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran ee runtii kulankan ku sugan, isla markaana soo sharfay dhalinyaradooda qiimaha badan inay kala soo qayb galaan. Waxaan si gaara u salaamaya meeyirka ama duqa magaaladaanu martida u nahay, martida uma nihi, aanu degannahay, Maxameyin. Waxaan si gaara runtii u bogaadinaya isla markaana ugu mahad celinayaa dhalinyarada qiimaha badan ee Han iyo Halabuur ee kulankan sharafta badan soo abaabulay. Runtii waa dareen munaasabad ka duwan dareemadii aynu ka qayb geli jirno o dhan, waayo waxyaabaha qiimaha badan in yar baa heli karta inay dunida usoo saaraan ama dadka codkooga aan la maqal codkooga dadka maqashiiyaan. Waxaa la yidhaha dhagaxda kuwa ugu qiimaha badani dunida dusheeda iska yaalaan oo shiilcadka iyo dhagax buuran iyo cawadska arki, laakiin dhagaxba dhag wuxuu ka qiimo badanyay ciidda hoosteeda hoosuu ku jiraan. Dahabka ugu soo sarreeya, dheeman iyo luul iyo kuwa kasii qiimo badanna tacab dheer baa lagu gaadhaa inaad iyaga soo hesho. Dhagaxda kalese si fudud baa loo helaa. In badan baan arkay dad la sharfayo ama la dhegaysanayo ama runtii masraxyada ka soo bunqanaya, laakiin waa dhagaxda dunida iska dul yaallo, cid walbaa arki karta. Laakiin dadkaa qiimaha badan cidda hoosta ugu tegtay ee codkooga caawana maqashiisay ee runtii dareenkaa abuurtay Han iyo Halabuur, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya, isla markaana ugu hambalyeynaya inay kaalintaa qiimaha badan ay soo heleen. Intaas kadib, caawa runtii waa habeen aan u baahnayn hadal dheeraada inaynu gallo, aynaynu cashir ka baranno dareenadaa kooban ee horteenna saaca daqiiqadaha taagnaa: quus la-aanta, isku kalsoonaanta, dhiiranaanta, calafku kalsoonaanta iyo runtii kartida dheeraadka ee biniaadanku yeelan karo markuu dhiso hankiisa. Haddaad gacmo leedahay ood luga leedahay oo tamar kuu dhantahay, welina aad cabsanayso ood ka cabsanayso qadarka iyo calafka iyo quudka wax samaawaadka laga qoray oo uurka hooyada adigoo 120 habeen ku jiray laguu sii qoroo la qadaray, bay qaarkood qawadaan ama cabsadaan ama cagaha dhulka la waayaan. Qaar baa tahriiba, qaar baa naftooda gooya, qaar baa makhaayadaha fadhiista. Markaasaad markaad koo tiraahda maxaa dhacayna, wuxuu kuonaya dunida waa hore lagu kala tegey, qabiilada qaar unbaa wax hela, dadka waaweyn unbaa fursadaha waaweyn hela, col hortood iyo cadow hortood bay sii jabaan. Laakiin runtii inay dunida ku nool yihiin dad noocaas oo kale oo qiimalo oo quusta kasii quustay waxay cashir wanaagsan u tahay iyo xujo intayna iyagoo wax walba haysta haddana weli baqaya, haddana weli cabsada, ee isla guushan cid gaara unbaa dunida loo cimaamaday, cid walba ma gaadho. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaya, isla markaan ugu mahad celina. Ugu dambeyn, dardaaran aynu ku kala tegayna waxa weeye: danaha dunida yaalle buuxa haddaad dantaada oo keliya ka dayato lama gaadho. Nin filosofa baa wuxuu doonayaa 40 qof inuu tuso qiimaha ay leedahay ummadda inaad danahooga ka shaqayso. Waxaa la idhaha 40 beebeele buu magacdooda mid walba magac ku qoray. Markaasuu hool sidan oo kale kusoo daadiyey. Wuxuu ku yidhi: orda, qof walba magacaagii soo raadso, hal daqiiqana ku keen. 40kiiba hoolkiibay ku dhex wareereen oo way raadiyeen, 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 way soo waayeen. Halkii daqiiqa wuxuu dhacay isagoo nina magaciisii soo helin. Mar dambuu ku yidhi hal daqiiqo gudaheed, horta halkii daqiiqa mar horaan dhaafay, waan iska wadanay. Mar dambuu ku yidhi hal daqiiqo gudaheed qof walba orda xabad beebeelaa soo qabo. 40kiiba gudihii bay soo galeen, daqiiqada wax ka yar buu nin walba xabad beebeelaa soo qaaday. Wuxuu ku yidhi: adigu maxaad sidaa? Markaasuu yidhi: kii ayaan leh. Adna maxaad sidaa? Kii Sharmaake. Adna maxaad sidaa? Kii Cabdikariim. Nin walba magacii cid buu magaceygii soo helay. Markaasuu yidhi: dunida haddii aad isku daydo baahida qof kale inaad gufayso, adigana baahidaad uma dayacmaysa, cid kale unbaa gufaynaysa. Haddaad se dunida istiraa taadoo keliya ka daydayo, waxaad dhiman adigoo ku dhex xayraamay, guushii inaan ka gaadhin, ummaddana waxa kusoo kordhin. Ugu dambeyn cashir labaad buu damcay inuu tuso oo ah sida aynu u badannahay insaankeenu. Nin walba intuu xabad beebeelaa u dhiibay uu ku yidhi: waan baxayaa. Daqiiqad kadib ninkaan usoo noqday isagoo xabaddiisii haysta, abaalmarin baan siinaya. Wuxuunbaa nin walba ku yidhi: malaha beebeelaha kanood qarxiso oo adoo kaagiioo keliya haysta la imaadaa, hal abaalmarin buu soo sidaayo ku guulaysan lahayd. Ninba kii kaluu weeraray oo tiisii ka qarxiyey, kii kalena tii kalunbuu ka qarxiyey. Wuxuu soo noqday ninkii isagoo 40 abaalmarinood sida oo isla nin walba aayarba meel iska fadhiya isagoo xabaddiisii haysta baad u tegay, abaalmarin baad siin. Wuxuu u tegay iyagoo iska wada qarxiyey. Wuxuu Kuhi anigu miyaan ku idhi ka saaxiibkaasii qarxi aayarun haysaan ku idhi dantaade abaalmarintana adigoon dhibba gaadhsiin baad heli kari lahayd. Haddaba dunideenna beybiyada laska wada qarxinaysa ee midba midka kale kaga joogsanayo, cidna inooma diran. Haddaynu halkeenna joogno, qof walba sidiisu qiimo ku leeyahay. Guushu way u qaybsantaa dadka dhammaanteenna, innagoo midba midka kale auna dhibin ama midka kale auna dhibtiisa ka baabi'in baynu dhammaanteen wada guulaysan lahayn. Waxaynu isku ognahay hami sare iyo han sare iyo inaynu gaadhno guulaha tirabeelka ee dunidan yaalla, isku kalsoonaano, dowladaha ku kalsoonaano, innaga dhexdeena isku kalsoonaano, si aynu guusha halka ugu sarreysa u gaadhno. Ugu dambeyn, magacaa ee walaalaheen doortayna han, runtii insaanka waa ka isdhaafiya. Marka ummadi dumayso ama ummad ay guulaysanaysana, hanka bay ka guulaysataa. Waxaa la idhaha, waxaan kusoo gebagabaynaa taariikhda Andalus. Waxay dal weyn oo islaamku lahaa, markii la doonayay in la baabi'iyo, waxaa la yidhi hankooga inoo soo miisaama, dadkan doonayna inaynu ku duulno. Waxaa la ninkii filosoofka qiimeynaya dalka hankoogu magaalada duleedkeega baa wuxuu ugu yimid wiil yar oo ooynayo meel iska fadhiya. Markaasuu yidhi, maxaad la ooyeysaa? Markaasuu yidhi, shimbir meel taagnayd baan leeb ku wado, leebkii baan la waayey, saa darteed baan u ooyayaa. Uu la yaabo, wuxuu maxaad uga ooyeysaa shimbir yarood leeb la weyday? Wuxuu shimbirta uma ooyay, waxaan ka baqayaa maalintaanu gaalada islayno inaan leebka sidaa ula waayo. Markaasuu odaygii yaraa khalkhalay, wuxuu ku soo noqday ummaddii duula islaada, wuxuu ku yidhi, ha inoo geynina kuwa dad waxaan u tegay hamigoogu nool yahay oo inaan kaba guulaysan karayn, ciyaalkoodii baa u ooyey inay leebkiina la waayaan. Ummaddii dabadeed waa lala dagaalamay, hankaa laga dilay, maalayacni baa loo diray. Waxaa la yidhaha dhowr sanno kadib baasna ninkii la yidhi orodoo soo qiimay kuwa aynu ku duulayna. Haddaba wuxuu tegay xaggeegii, ilmo yaroo ka ooyayey, wiil dhalinyaro ah oo ka ooyayey. Markaasuu yidhi, malaha ummaddu xaggii bay weli taagantoo shimbirtii bay ka calacalaya. Markaasuu, maxaa ku helay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, niyo masiiboo dhan baa igu dhacday, balaa ayaa igu dhacdo, maanta waan qiireysnahay. Markaasuu, maxaa ka qiireysantay? Wuxuu yidhi, siliskii saaxiibadday baa iga hallaabay, markaa maanta muruga bay ima hadhana. Markaasuu yidhi, iminkay tahay haddaba, iminkaa la baabiin karaa iyo dadnimadii ka tegeen oy maalayacni gebigoogaba ku doodayaan. Reer Somaliland iyo dhammaan iyo cid walba waxay noo yaalla hami sare inaynu yeelanno oo aynu dunida dalkan hagratay iyo dhammaanteen baynu isku duubnaano si aynu u gaadhno guulaha aynu u qalanno, isla markaana meelaha dhoween ku wada hadlayno aynu ka baxno, si aynu ummad sare aynu u noqonno. Dhammaan gobolka Gabiley dhallinyaradiisa, asxaabtiisa iyo cid walba kulankan fadhida aad iyo aad baan runtii u salaamaya uguna mahad celinaya. Waa gobol runtii saaxiibada ugu tiraha badan ee malaha leeyahay ka soo jeedaan. Waa gobol intooda badan aanu jaamacadda Camuud asxaabtiisa aan kasoo wada barbaarnayo, tiim badan aan kasoo wada baxnay. Halkaa fadhiya imika xildhibaan Cabdi oonu muddo dheer isku class iyo asxaabahayn iyo tirabeelka kale jooga. Gobol caan ku ah asxaabnimada kubadda, kubaddana xarfaan bay ahaan jireen, welina way yihiin ma filaya. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa guul tirabeela, habeen wanaagsan oo wacan. Walaalaheen waxbay ina tuseen, laakiin xaggaa inaynaan kaga hadhin oo waxa aynu ka geysan karno aynu dhammaantiin ka geysanno. Noloshooda way inagu casuumeen inayna tusaane, yaynaan kaga bixin ee waxa aynu ka geysan karno aynu ka geysanno. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Kole xafladdu.